Hawiye haddii saddex positive laga sheego, waa idiin sheegaya saddexda positive oo Hawiye iyo Soomaalina isla ogyihiin.
War saaxiib yaal, waa idin salaami. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, channelka Abdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan reaction buuqiisa wato iyo xamaasadiisa iyo qosolkiisa inaan waxaan rabnaa ka bixino oo isla aragno ninkii ahaa Jejeheye oo ammaan kala dul dhacay beesha Hawiye, isagoo sheegay inay yihiin wadaniyiin calanka buluugga oo ku dambeeya Soomaalida kale, halka Soomaalida kale ay calamo kale oo calamo qabiil iyo calamo maamul goboleed wataan, calanka buluugga inuu wato ay wataan, oo sidoo kale ay yihiin dad daris fiican, oo sidoo kale ay yihiin dad dalka difaaca oo difaaca dalka diyaar u ah inay Itoobiyaanka iyo balaayo ka difaacaan. Marka sheekadaas wax badanaa iiga baxay. Waxaan rabnaa inaan isla aragno. Iyo sidoo kale Faadimo Queen, Faadimo gabar ayay Faadimo u naqaanaa ama TikTok caanka, iyadoona sidoo kale sheeka xiisa leh, iyo ninkii ahaa Xaliye, Xaliye balaayo ka kacay, balaayo ka kacay Xaliye. Si kastaba ha noqotay, saaxiib yaal, yaadan kor dhicin. Waxaan rabnaa inaan isla aragno oo aan reaction buuqiisa wata ka bixino iyo xamaasadiisa. Soo dhawaada, let's go.
Hawiye haddii saddex positive laga sheego, waa idiin sheegaya saddexda positive oo Hawiye iyo Soomaalina isla ogyihiin. Hawiyuhu qabiilaysta maaha, cunsurina maaha. Hawiyuhu Soomaalinimadii iyo calankii buluugga waa ku dhegan yahay weli. Hawiyuhu waa daris wanaagsan yahay, waa daris wanaagsan yahay, cunsurinimo ma leh, qabiil qabiil ma leh. Hawiyaha weli ma arkin nin Hawiye ii imaado idhaha qoramaad nef kuwa ani qabiilka weydiiyo ogaadeen.
Saaxiib yaal, meesha wax weyn iga baxay. Sheekada ninkan uu sheegaya Jeheyina, xaqiiqatan xaqiiqada ka hadlo ama dhinacna u exanayn, 100% waxaan dhihi karaa waa run. Sababto ay tahay, waxaan ogaaday magaalada Muqdisho ayaan kasoo tegey, wadamadan dariska naloo Afrika, Kenya iyo Ethiopia iyo sidoo kale Kampala ama Uganda nimid. Waxaan ogaaday oon arkay intaan meelahaas marayoon joogay, waxaan ogaaday oo xaqiiqsaday meesha keliya ee calanka buluugga dadka dhalinyarada ka imaatay ay wataan 100% waa koonfur. 100% dadka ka imaada Muqdisho iyo koonfur oo dhan waxay tixgeliyaan oo ay sare u haayaan, kor u qaadaan, oo ay ka xumaanayaan mataqaanaa haddii wax lagu sameeyo, oy macnaha u xamaasadoonayaan, oo haddii dalka Etoobiya kusoo duusho ay ka wada xanaaqayaan oo rabaan inay difaacaan, oo naf iyo maalba la garab taagan yihiin calanka buluuga iyo dowladda iyo dadka, waa dadka koonfur ka yimid, magaalada Muqdisho ugu badan ee ka yimid waa. Dabcanna waa dareemi kartaa dadka magaalada Muqdisho ka yimid ama koonfur ka yimid waxay Hawiye ka noqon karaan, waa dareemi kartaa. Markay ugu yaraato boqolkiiba intaan aqaano 80. Adiga aan war kugu daalin, haddaa aragtid qof calanka buluuga oo gacanta ugu jiro ama uu lawan yahay ama la dabaaldegaya ama haddaad aragtid, haddii aad aragtid qofkaasi meel kale ha ka fiirin. Gobollada wuxuu ka imaaday koonfureed, gaar ahaan beesha ninka hadda uu sheegayo ay ka imaadaan 100%. Saaxiib yaal, sababtuna waxay tahay markaan imaaday geeskan Afrika iyo wadamada Afrika, wadamo badan Afrika markaan maray, ilaa afar wadan oo wadamada Afrika oo geeska Afrika ku yaala, dadka Soomaaliyeed ee jooga, dadka ka yimid gobollada kale sida Ethiopia, Soomaalida waqooyi iyo kuwa mataqaanaa bari iyo markaa fiirida iyo Soomaalida Kenya, meelaha kale Soomaalida ka timid, qof walba wuxuu wataa oo gacanta ugu jira calan qabiilkiisa, calanka qabiilkiisa ama calanka maamul goboleedkiisa wataa. Qof kasta calanka qabiilkiisa wataa. Arki mayda dad buunbuuninaya ama uu la weeyahay ama sita, arki mayda oo meelahaas kale ka yimid, Soomaalida kale ah oo shanta Soomaalida kale ah calanka buluuga oo wata arki mayda. Hadday jiraana waa qof iyo labo. Marka saaxiib yaal, arrintu waa arrin aad u xasaasi ah, hasaashanina aan ku soconno.
Waxa adduunka ugu qabyaalada badan Daaroodka iyo Isaaq waaye. Runta idiin sheegayaan, Isaaq iyo Ogaadeen iyo Majeerteen, saddexdaas waa saddexda ugu qabiilka badan. Markuu ku imaado uu ku dhegaysanaya, hadduu ku fahmi waayo, war inteed ka timid buu
Intee ka timid?
Hawiyaha xaad haydaa?
Xaad haydaa?
Saaxiib.
Reexaa haydaa?
Hawiyaha waa reerka bes ah ee aan weli ku arkin qabiil qabiil, een weli ku arkin, een Soomaali nacaybna aan ku arkin. Hawiyaha meel kastoo isku aragtiin Soomaali ahaana kuula dhaqmaya, hataa magacaaga kuma weydiinayo, qolomaa tahayna kuma dhahay, intee ka imaatayna kuma dhahay.
Saaxiib yaal, meeshaan wax weyn iga bax runtii. Xaqiiqadana marka hadda laga hadlo, runta marka laga hadlo, Soomaalidu waxay tahdaa runta lama jecla, dadku runta ma jecla. Marka runta ka hadashid, xaqiiqada iyo runta jirta ayaa waxay tahay, markaad magaalada banaankeeda u baxdid ama aad wadamada dariska soo aragtid dadka jooga ee Soomaaliyeed, tusaale ahaan, tusaale haddaan usoo qaato, tusaale ahaan Uganda oo kale, Kampala, meelaha lagu fadhi ku diriro iyo markaad tigtid waa yaabaya, qabiila maantana lagu hayaa, qabiil iyo qof walba wuxuu wataa, adoo xataa weydiinaad ogaanaya meeshuu ka yimid, calanka qabiilkiisa wataa ama calanka maamul goboleedkiisa wataa. Waa la yaabay halka magaalada Muqdisho ay ka tahay ceeb in maqaayadaha qabiil looga doodo.
Haddaad maqaayadda Fatxi fariisata, hadda fariisan jiray ee mataqaanaa Fatxi ay ku taalla, mataqaanaa Taleex, haddaa fariisatid, aa qabiil magacii soo qaadid, dadka dhan waa kusoo wada fiirfiirayaan. Markaas kuleeyihiin, "Xaggee ka timid adigi? Mawaalanta gool maa ka timid adiga?" Waa lagula yaabaa, reer gool waa la iska dhaafo, waa lagula yaabaaba. So marka waxaa meesha ka muuqata in beesha ninkan uu sheegay markii la yiraahdo wadaninimo in ay dadka kale uga horeeyaan xaqiiqada markaan ka hadalno, iyo jacaylka weliba dowladnimada, iyo sidoo kale markii la yiraahdo dalka ha laga difaaca Etoobiya, markii la yiraahdo waa beel wada diyaarsan oo u diyaarsan Itoobiyaanka wada neceb, iyo sidoo kale calanka buluuga in la qaato ama gacanta ha la gashado ama ha la hugto ama ha loo dabaaldegay, waa beel aad moodid inay diyaar u wada yihiin oo wada jecel yihiin. Marka runtii waxaan qariya ma hayo, waxaan qariya ma hayo. Aan ku soconno nagasti.
Caruurtaan sugayaa iskuulka saa uga soo qaado. Daaqadii baan furtay anoo saa u fadhiyo oo maaragtaa daaqadda saa ka eegaya carruurta. Unbaa mid isoo egmartay mogta. "Hi, oh, you have such a beautiful smile," bay igu tiri. "Oh, waa mahadsantaan," ku iri. "Thank you." Ingiriiska waan ku iri, de waa naag caddaanahay. Markaasay igu tiri, "Gacantaada ma qaban karaa?" ku lahaa. "I wanna bless you with some words. Kalmadaan rabaa inaan kugu duceeyo. Gacantaada ii dhiib." Ay, raalli hoobaan ku iri, adeer, intaan guriga soo
Hortada waa la sigay masma naga waale maaqa. Gacantaada qaban karaa kula kalmada kugu duceeyaha. God bless you aan kule kula iyo Jesus iyo waxaasaan kuu kicinaa. Jesus wuxuu Jesus uga baahan qof Ilaahay haysta, Ilaahay weyna waaxidka haysta. Yaa waa cajiib way cajiib wallahi, waa difaacday. Rallaaw aan eriyi jiray, rallaaw. Aan ku soconno xalliye, aan ku soconno xalliye.
Maxaad u malaysaa naagahan wada ku wada haya daq dalam dalam daq? Ninkan waxba way u kici waaye. Naag ma arkaya xataa cod ka soo duubaysa. Naag baan arkayay cod ka soo duubaysa ninkii qabay oo uu dhahayo oo ay dhahayso, "Muxuu guskugu kici laaya?" Yaa arkay sheekadaas? Yaa arkay?
Waa sidee? War waa sidee? War macallin waxbuu noo wadaa. Macalinka waxaa moodaa inuu sii fogahayo marba marka dambayso. Horta waa fiican yahay oo waxyaalo badan oo waanina marka dhinaca raggu ay jecel yihiin loo fiiriyo, waxyaalo badan oo waanina oo faa'iidooyina ayuu ragga siinayaa si ay isku difaacaan oo waxooda ay u difaacdaan oo noloshooda iyo qofka khiyaanaya qof kale u kala bartaan. Horta waa arrintaas, waa arrin fiican. Laakiin haddana waxaa moodaa ereye ad adag inuu dumarku u isticmaalayo, ereye ad adag oo qallafsan oo yacni bullshit words. So marka waxa waaye adiga waxbaa ku cilaayo wuxuu laa ilaaha ma nin weynaa waxaas inta lasoo fariistay meesha lasoo niyo macalinkan balaayo. Horta bidaarta weeyaa waa war waa sidee? Niyo bis waayo aniga niyo fiiri oya ani fiiri ey aniga waxa waaye fiiri waa ogaa inaad soo buuqaysiin haddaan runta sheegay. Aniga horta fiiri, Soomaalida waxa runta ma jecla, Soomaalida runta ma jecla. Ninkaan meesha ku socdo meel sahlan maaha. Ninkaan meesha ku socdo aniga uma badin. Ha